Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna haddii eebweyne uu idmo baahinteenna waxaynu ku eegi doonaa dal saaxiib dhowla ah Soomaaliya oo xaqiijiyey inuu si toos ah aqoonsi u siinayo Somaliland. Waxa uu qiray maxmiyadii Ingiriiska halkii uu asteeyey ee xuduudda ahayd. Waxaan idila wadaagi doonaa waa kee dalkan, muxuu kusoo kordhin karaa qorshaha la xiriira helidda aqoonsiga ee Somaliland. Macluumaadkii ugu dambeysay ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii eebweyne uu qadaro, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si toos ah iyada oo kaashanaysa Turkiga waxay u daahfurtay markabkii qodi lahaa shidaalka. Xaggee ayuu ku wajahan yahay? Maxaase ay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka albaabkii faqriga oo la xirayo? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo dheeraad ah oo xoojinaya amniga dhinaca gobolada galbeedka dhaca halkaas ayay gaarsiisay saacadihii ugu dambeysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankan oo si guud dhaqdhaqaaqay halkaa uga bilaabay iyo sidoo kale inay guud ahaan qulqulatooyinkii kasoo tallaabayay dhinaca xadka ay hakiyeen. Soo dhawaada saaxiib yaal, qodobada wixii kaloo dheeri ahay nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna warkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan idin xusuusiyo inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe saarataan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran halkanna ka hela warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbinno. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela. Daawade, qaybta gambaleelka taabso si ay kugu soo dhacaan markasta oo aan warka halkan soo gelino, aadna u noqoto qofka ugu horeeya. Hagaag, aan ku bilaabo. Waxaa soo baxaya macluumaad diblomaasiyadeed oo xaqiijinaya in mid ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay toos markan ugu dhaqaaqayso aqoonsiga Somaliland, iyada oo si toosa u shaacisay inay tixgelinayso xuduudihii uu asteeyey gumistihii Ingiriiska ee waa maxmiyadii Ingiriiska. Waxaana ay si toos ah dowladdan ay u qirtay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxayse ku sifaysay inay tahay goob muhiim ah oo istaraatiiji ah oo dhacdo mandaqada. Waxaana dowladdan ay si toos ah markan u bilaabaysaa dhaqdhaqaaq waxay saameyn guud ku yeelan doontaa taageeradii lixaadka lahaa ee ay siin jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdan waa Bakistan oo dhowaan diyaarado nooca qumaatiga u kaca ee fuliya howlgallada dhinaca cirka ah ka iibsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka kuwo kalena ugu deeqday. Dhowaanahanba dowladda Soomaaliya ay isu soo dhowaanshiyo dhow ay muujinayeen. Ilaha diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in dowladdan kusoo biiristeeda aragtida ku saleysan u dagaalanka aqoonsiga Somaliland ay ka dambeysay markii dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Israel ay xiriiro toos ah la sameeyeen una bandhigeen taariikhda ku saleysan Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay marinkan istaraatiijiga ah ee ay dunida ku loolamayaan oo ay ku taalo Somaliland. Waxaana la sheegay in Bakistan ay si toos ah markan wixii uga dambeeya ay si toos ah u garab taagan tahay Somaliland, islamarkaana ugala shaqeynayso sidii ay dunida uga gadi lahayd, sidii ay aqoonsi u heli lahayd. Tanise waxa ay guul muhiim ah u tahay shacbiga Somaliland iyo hogaanka xukuumadda ee ugu horeeya Madaxweyne Ciro oo dadaal badan ku bixinaya in dunida laga gado goobtan istaraatiijiga ah ee Somaliland ku taalla iyo sida ay dunida muhiimka ay ugu tahay in indhaha caalamka ay soo jiitaan. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe, waxaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya dalalka sida weyn u daneynaya in ay xiriir toos ah la sameeyaan Somaliland, iyadoo uu warbaahinta dunida si weyn u falanqeynayso amaba u faaqidaysa marinkan istaraatiijiga ah ee ka dahsoon indhaha caalamka, islamarkaana ay tahay in si toos ah looga faa'iideysto kadib markii go'doomin ay Iiraan gelisay marinadii istaraatiijiga ahaa ee dunida isugu kala gooshayay. Halkanse Somaliland waxa ay aada u xigtaa dhinaca iyo weliba Baabulmandab oo ah marin isku xira dunida loogana maarmi karo, halka ay sida gaarka ah ay Israel xanibaada uga saartay dunida, gaar ahaan dalalka iyadu ay u aragto in ay si toos ah ay cadaawad ugu yihiin waa Iiraan. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaana xoojisay xiriirkeeda dhinaca diblomaasiyadda, waxaana la kobciyey islamarkaana la kordhiyey xubnaha khubarada ah ee ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda oo qaarkood la taliyaal xilal heer sare ah looga magacaabay, kuwaas oo dadaal badan ku bixinaya sidii ay u iibgeyn lahaayeen dhulkan.
muhiimka ah ee ay dunidu xilligan fursad weyn ay u haysato inay ka faa'iidaystaan. Bakistan ayaa la filayaa in xiriirkeedii tooska ahaa ee ila lahayd dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadan ay saameyso, waxayse keeni kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga jawaab celinayso arrintan ee ku qotoma in Bakistan markan ay ku biirtay dowladaha xulufada ah ee raadinaya aqoonsiga sida tooska ah ee Somaliland u hesho. 35 sano ayay ku riyoonaysaa Somaliland shacbigeeda inay helaan aqoonsi rasmi ah oo dunida ay ka helaan, waxaase lagu faanayaa oo ay soo bandhigeen in amni, xasilooni iyo sidoo kale doorashooyin ku salaysan dimuqraadiyad oo hanaanka xisbiyada ah ay si toosa shacbiga deegaanada Somaliland ku doortaan madaxdooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu yimid xafiiska waxa uu ballanqaaday inuu dardargelin doono howlaha la xiriira helidda aqoonsiga heer caalami ah oo ay ka helaan dunida iyo in dunida uu u iibgeeyo aqoonsiga Somaliland. Waxaase markan ay u muuqanaysaa inuu ka dhabeynayo hadalkiisii iyo ballanqaadkiisii ku qotomay helidda iyo rumeynta rayada shacbiga deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana si weyn ay madaxda caalamka ay ula macaamilayaan kadib markii uu si toosa isku baray una gudbiyey fariimo iyo dhambaalo muujinaya inay Somaliland xilligan diyaar ay u tahay in dunida hormara ay la tiigsato. Waxaase jirta in carqalado dhinaca diidmada adag ay kala hor yimaadeen qaar ka mid ah dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, balse markan sida muuqanaysa qaarkood way kasoo furanayaan oo si toosa ayay Somaliland taageero ugu muujinayaan, sida Bakistan iyo Turkiga oo kol hore usoo bareeray inuu si toosa saldhig military uga helo Somaliland, taas oo muujinaysa in ay muhiimad iyo ahmiyad gaar ah markan la wada siinayo in Somaliland lala xaajoodo oo islamarkaana laga helo marino istaraatiiji ah oo ku qotoma difaaca dunida iyo danaha dowladahan oo si adag ugu loolamaya marka la eego saaxadda siyaasadda. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa waxa ay markan noqotay mid ka mid ah warbaahinada caalamka meesha loogu hadalhaynta badan yahay marka la eego ee aadka loo faaqidayo, tanii markii ay soo ifbaxday in Iiraan ay kordhisay cadaadiskeeda ku qotoma ee isu socodka dunida tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dilaacay dagaalka Bariga Dhexe ee sida tooska Israel iyo Mareykanka iskaabaya ugu qaadeen Iiraan. Markan haddii aynu eegnana magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay si toosa u daahfureen barnaamijka ku qotoma ee qodista shidaalka, ka gadaal markii waa markabka qodaya shidaalkan uu soo gaaray maalmo ka hor dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Turkiga uu ka mid yahay wasiirka tamarta iyo dekadaha ee Turkiga, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ciidan oo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ka kala socda oo ay goobjoog ahaayeen munaasabadan ayaana ka qabsoontay dekada weyn ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey ayaa ku tilmaamay in tani ay tahay mid ka mid ah himilooyinkii Soomaaliya ay hiigsanaysay, xilliganna ay rumeeyeen, oo ay ka mid tahay maalmihii wacnaa ee ay dadka Soomaaliyeed kol hore la wadaageen in Soomaalidu ay mar uun u imaan doono oo ay heli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddo ku siman 100 maalmood gudahooda lasoo saari doono shidaalkan loona iibgeyn doono dunida. Tani ayaa ka dhignaan doonta in albaabkii faqriga ah ee Soomaaliya ku furnaa guud ahaan uu xirmi doono, islamarkaana Soomaaliya ay ka maarmi doonto ku tiigsanaanta kaalmada caalamiga ah ee ay kol hore dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibada dalalka caalamka ay ku saacidi jireen. Dowladda Turkiga ayaa ballanqaaday in sida ugu dhaqsi ah badan arrintan ay kala shaqeyn doonto dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in Turkiga ay ka go-an tahay inay markasta garab taagnaato dowladda federaalka Soomaaliya si ay u rumeyso himilooyinkeeda iyo riyooyinkeeda ku qotoma isu tashi iyo in ay si guud uga baxdo Soomaaliya gacanta kaalmada ee dalalka caalamka. Turkiga ayaana hoosta ka xariiqay in Soomaaliya uusan hal dhinac keliya ka taageerayn inuu soo saarka kheyraadka, balse uu ka taageerayo kobcinta iyo sidoo kale dib u soo nooleynta awoodda ciidamada, oo ay sheegtay in ciidamo gudaha Soomaaliya iyo Turkiga lagu soo tababaray iminkan dowladda federaalka Soomaaliya ay qeyb lixaad leh uga qaadanayaan xaqiijinta amniga guud ee dalka. Salaan uu ka siiday madaxweynaha dalka Turkiga ayuuna loo wadaagay guud ahaan xubnihii ka qayb galay munaasabadan wasiirka oo hadalka jeediyay halkaasi.
Markan haddii aynu eegnaan, xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo fara badan ku daadguraysa saacadihii ugu dambeysay gobolada dhinaca galbeedka dhaca, ka gadaal markii ay soo ifbaxeen in xukuumaddu ay si toosa ugu guuleysatay in halkaa ay gebi ahaanba ka hortagto qulqulatooyinkii kasoo tallaabi jiray dhinaca xadka. Waxaana ay xukuumaddu sheegtay in ciidankan ay yihiin kuwo lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolada dhinaca galbeedka oo shaqaaqo ay ka dhaceen muddooyinkii ugu dambeysay, kana soo ifbaxeen xubno ama jabhado hubeysan oo la rumaysan yahay in Jabuuti ay fangareysay, kuwaas oo si toos ah halkaas uga bilaabay carqaladeyn amni. Hase ahaatee gacan bir ah ay ku qabteen saraakiisha ciidamada militariga ah ee Somaliland oo ku baxay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhowaan halkaa gaaray ayaa shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen hakinta iyo ka hortaga qulqulatooyinkii tirada badnaa ee carqalada ku ahaa xasiloonida gobolada dhinaca galbeedka dhaca ee Somaliland. Awdal iyo Salal dhowaanahanba waxa ay xukuumaddu ku bixinaysa dadaal badan, waxaana halkaa laga soo qabta xubno basaasiin ama jawaasiis u shaqeynaysay dowladda Jabuuti oo dhowaan la filayo in tiirka toogashada la geeyo marka uu qalinka ku dugo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan looga fadhiyo. Sikastaba ahaatee, in xukuumaddu ku guuleysato xaqiijinta amniga gobolada dhaca dhinaca galbeedka ayaa ka dhigan in Somaliland guud ahaan soo afjartay waddo kasta oo cadowgeeda uga faa'iideysan lahaa amaba uu kasoo gali lahaa ee saameyn gudaha uu ku yeelan lahaa. Somaliland ayaa xaqiijisay inay ka go-an tahay xaqiijinta iyo sidoo kale in ay gacan birax ku qabato xasiloonida deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gudaha Somaliland. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badan oo ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegi doonaa warsan iyo nabadgelyo. Aan mar kale idin xusuusiyo inaad kusoo biirtaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan Nabad, Warsan News.